Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba meel kasta iyo meel walba oo aa ku sugantihiin ama aad joogtaan. Waanoo Kaltuun ah iyo barnaamijkeeni Ku Naso Kalsan TV oon kasoo gudbin jirnay Kalsan TV xarunta aan ku leenahay magaalada tan London. Badanaaba barnaamijka waxaa idin soo gaarsiin jiray aniga, iminkana anigun baa idin soo gaarsiinaya. Wiigii dambe ayaynu barnaamijka dib usoo celinay, iminkana waa wiigii labaad iyo aragti wanaagsan. Maalin walba oo Arbaca saan idin sheegayba halkan ayaynu ku kulmi doonaa. Waa barnaamijkeeni Ku Naso Kalsan TV. Ku Naso Kalsan TV. Barnaamijku kolley iyo kolleyba waa iska garanaysaa waxyaabaha uu hawanaa ama aynu halkan ku wada qaadan jirnay. Waa inaynu wada caweyno, salaan iyo hambalyo. Haddaad doonaysa inaad dirsatid guur halkan, aad doonaysid inaad heerkaagi ka hambaliyeysid, haddaad doonaysid inaad ilma kuu dhashay oo doonaysid ilmahaagi inaad halkan hambalyo iyo duco aad uga dirtid, haddaad doonaysid inaad walaalaha halkan ka salaantid, intuba waa fursad halkan kaaga furan Ku Naso Kalsan TV inaad nagula qaybsatid oo aanu anaguna aad iyo aad ugu faraxsana inaanu kula qaybsano. Waxaa kale oo barnaamijkan aad nagala qaybsan kartaa inay tahay caweysin aad iyo aada u qurux badan oo dhammaanteenba aynu ku wada caweyneyno. Waxa aad halkan nagula qaybsan kartaa haddaad isla haysid yacni xigmad xagga gabayga, xagga heesaha, aad aftahan tahay, aad dadka ka qoslin kartid oo aad doonaysid ama inaad dhanka wacyigelinta aad nala qaybsatid. Habeenba waxa aanu soo dooranaynaa dhextaal, barnaamijka aanu ka dhigano dhextaal si ay bulshaduna inta faraha badan leh xiiseynaysaa, yacni qodobka aanu soo qaadanay dhextaalka ay bulshaduna noola qaybsato, qodobkaas oo ah qodobka jacayl. Weligaa ma kugu dhacay? Hadduu kugu dhacay, ma ku guuleysatay mise waad ku khasaartay? Maanta dad fara badan baa message iisoo diray oo iisoo gudbiyey yacni inuu jacayl ku dhacay, ma ku guuleysteen mise way ku khasaareen? Kolley intooda faraha badan le saali waxay u badan tahay yacni inay ilaa iyo afar qof, laba qofna ay yirahdeen de waan ku guuleysanay, ilaa iyo afar qofna ay iisoo gudbiyeen oo igu yirahdeen jacaylkii aan raadinaynay runtii mataqaanaa waanu ku khasaarnay, kumaanaan guuleysan. Macnaha maxay tahay Soomaaliga ama Soomaalida ama dadkeena jacaylka inay ku guuleysan waayaan? Guuleysiga marka aan leeyahay guuleysiga ka hadlayo, kolleyba dabcan waa iska fahmaysaan, waa in aad qofka aad jeclaatay ama aad isguursateen nolosha isla dhamaysataan ilaa iyo inta aad ka gaadhaysaan, yacni da aada iyo aada u weyn ama aa mataqaanaayo dee da-dii retireka la odhan jiray ama lagu fadhiisan jiray aa isla gaadhaysaan. Runtii islama gaadhno haddaynu Soomaali nahay badankeeno. Marka maxay ku dhacday? Maanta qodob dhextaalka inoo yaala ee aynu doonayna inaynu kaga faallono halkaa waa in mataqaanaa qodobka dhextaalka ah: jacayl ma kugu dhacay? Hadduu kugu dhacay, maku guuleysatay, maku khasaareysatay, maku khasaartay? Haddaad ku khasaartayna, macnahaad ku khasaartay muxuu yahay? Aad iyo aad baan soo dhaweynaya. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaalo, aad baan kuu salaamaya, aadna waan kuusoo dhaweynayaa. Toos baad ugu jirtaa TV-ga. Waa ku salaamaya, waana kusoo dhaweynaya. Walaal, xageed igala soo hadlaysaa?
Waxaan kala soo hadlayaa Ethiopia.
Etoobiya, Etoobiya ka xagee? Etoobiya far badan tahay. May maqashaa, walaalo?
Ah, zaa'idan ku maqlaa.
Ila soco, ila soco.
Magacaygu waa Axmed Haadi Sheekh Xasan.
Magacaaga?
Waa Axmed Haadi Sheekh Xasan.
Axmed Haadi Sheekh Xasan. Axmed Haadi, aad baan kuu salaamaya, waana kusoo dhaweynayaa. Inkastoo aanad ii sheegin Etoobiya meeshaad igala soo hadlaysay, barnaamijka toos baad ugu jirtaa. Maxaad jeceshahay caawa inaad igala qayb qaadatid? Doonaysaa inaad igu soo, yacni, ama aniga ama bulshada ku daawanaysaa, maxaad jeceshahay caawa inaad nala qaybsatid? Ila soco, walaalo.
Marka waxaan joogaa gobolka Liibaan, gaar ahaan DDSI ayaan joogaa, gaar ahaan waxaan joogaa gobolka Liibaan, degmada Doolo Ato.
Waan aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya adiga iyo inta gobolka Liibaan joogtaba, dhammaantiinba aad iyo aad baan idin soo dhaweynaya, aadna waan idin salaamaya. La qaybsashada barnaamijka, maxaad caawa doonaysaa inaad nala qaybsatid, adigoo kasoo hadlaya weliba gobolka Soomaalida ee Etoobiya?
Sheeko macaana inaan meeshaan kala qaybsado jeclaan lahaa.
Haye, soo daa, diyaar baan ahay.
Marka
Soo daa, walaalo.
Marka sheeko waxaa jirtay hadda ka hor nin iyo nin iska muqayil ah ayaa guursaday gabar loo doonay xaafadooda ee u dhistay.
Nin muqayala ayaa gabadh loo doonay, haye.
Haa, xaafadooda ee u dhistay. Marka gabadhii waa la guuriyey, adig gabadhii waa la guuriyey.
Haye.
Gabadhana asaga muu ogeyn, asaga iyadana waa muqayil ahayd gabadhan.
Gabadhuna muqayal bay ahayd mise ninkaa muqayal ahaa? Ma gabadhaa muqayal ahayd mise ninka ahaa?
Labadooda way ahaayeen, laakiin asaga gabadha inay muqayil tahay ma ogeyn.
Okay, waan si fiican baan kuula socdaa haddii ayaan kula jaan qaaday. Labadooda waxay ahayd laba qof oo, laakiin ninkii waa la ogaa, gabadha way isqarinaysay. Haye.
Gabadhi way isqarinaysa.
Haye.
Haa, sax.
Waan ku gartay, haye.
Marka adii arooskii waa dhacay, arooskii 3 saac camal ba asaga uu meeshii la rabay maqribkii inuu hoydo, 3 saac camal buu uu siduu u qayilayay waa la ogaa, asaga uu ku daayay, qayilku ku daayay.
Haye.
3 saac uu iska yimaado guriga.
Haye.
3 saac markuu imaadayba bas ninkii uu dharkii iska bixiyey, wuu iska seexday.
Haye.
Markuu iska seexday, marka hurdadii aa la tagtay.
Hurdadaa la tagtay.
Nin iska muqayil ahaayba hurdadii waa iska qabatay, uu iska seexday.
Haye, isaguna muqeyl baa, iyaduna muqeylad bay ahayd. Marka kolley way istabeecad fahmayeen bay la tahay labadoodu. Maxaa jabahoo?
Ayadana way daaleen sidoo kale, ayadana waa iska seexatay. Saq dhexe soo kaceen laba, ayadaa kasoo horkacday.
Haye.
Markay kasoo horkacday ayay kicisee, markay kicisee ku tiri.
Haye. Ila soco, walaalo.
Si toosaan ku socdaa.
Ila soco, haye.
Marka way soo kicisay, waxay tiri, kacay tiri, labadeena iskuma qalanay, waxna wase noogu yeeray tiri labadeena.
Laba muqayal baynu nahay, isma qalano. Ya.
Kacay tiri, labadeena iskuma qalane, aan kala danaysan camal kuma qalane.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, walaalo, waad mahadsan tahay, walaalo, aad iyo aadna waan kuu salaamayaa. Waxay ahaayeen laba muqayalo isu dhuuntay, dabeetana laba muqayalo isqaadi kari waayay ay ahaayeen. Aad baan kaaga mahad celinaya, walaalo, aadna waan kuu salaamaya.
Aadan kuu salaamaya sidoo kale adna iyo TV-ga zaaid aan in salaamaya.
Ana saayadaan kuu salaamaya. Haye, waa mahadsan tahay, walaalo.
Dhammaantood.
Haye, waaye walaalo. Hallo, asalaamu calaykum.
Hallo, hallo, hallo,
To reach.
Hallo.
You can top up online.
Aad iyo aad baan uga xumahay, telefoonadu way iska soo daba dhacayaan, markaasay isdul fuulayaan, markaas mid ka qabo kii kale ayaa dul fuulaya. Aad iyo aad baan uga xumahay, laakiinse maxay tahay, igu soo celceliya, gacantu way qabanaysaa, kolley waan idinka qabanaya insha Allah. Hallo, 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 asalaamu calaykum.
Halo.
Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, waad maqashaa si fiican, waad ila socotaa soo ma?
Waan la socdaa walaal, si fiican.
Aad baan kuu salaamaya, aadna waan kuu soo dhaweynaya. Barnaamijkan toos baad ugu jirtaa. Horta magacaaga, halkaad igala soo hadlaysid, waa ujeedaa inaad Afrika igala soo hadlaysida.
Waxaan magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdi Xaraar ayaa la yidhahdaa, Cabdi Jaamac Ismaaciil.
Cabdi Jaamac.
Waa Cabdi Jaamac, Cabdi Xaraar baa la yidhahdaa.
Cabdi Jaamac, aad iyo aad baan Cabdi Jaamac oo kuu salaamaya, waana kusoo dhaweynaya, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya. Soo dhawo barnaamijkana, kusoo dhawow.
Waxaa buurta la yidhahdaa Wagar baan joogaa, Wagar.
Maxaad sidaa gabay? Wagar miya miyuu yidhi Cabdi, mise wuxuu yidhi gabay buu yidhi? I don't know wallahi. Laakiinse wuu kusoo celin doonaa kolley, Afrika igala soo hadlayay insha Allah. Hallo.
Hello, salaamu calaykum.
Calaykum wasalaam, aad baan kuu salaamaya, aadna waan kuu soo dhaweynaya.
Walaal, anna sidoo kale.
Xageed igala soo hadlaysaa walaalo? Kolley Kenya.
Walaal, Waxaan kaala soo hadlayaa degmada Sheekh, gaar ahaan buurta Wagar.
Buurta Wagarka degmada Sheekh, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya, waa ku salaamaya, aad baan kuu salaamaya, soo dhawow.
Walaal, waxaan kaala qayb ka qaadanayaa gabay uu tiriyey ninka la aado Cabdigaay.
Haye, waaye walaalo, soo daa. Gabaygu muxuu yahay? Ma wacyigelin ba, ma jacayl ba, ma wadani, muxuu yahay?
Cabdigaahir wuxuu ahaa nin dee gabyaay oo shaacira, dabeetana wuxuu qabay gabadh aada u fiican.
Haye.
Dabeetana gabadhii ayaa gabadheeda gabadhii horaa dhimatay ee wanaagsanayd.
Gabadhii hore wanaagsan ka dhimatay, Allah ya raxman raxiim. Haye.
Dabeetana gabadh dambuu guursaday.
Haye.
Gabadhii dambuu deetana isagoo maxay ahayde la talinaya baa wuxuu tiriyey gabay uu ku ammaanayo sidii maxay ahayday ay ninkeeda markay dee ay isu hagaajin lahayd iyo sida ay xoolaha u raaci lahayd, sida ay guriga u samaysan lahayd, tala noocaasa.
Ayuu u tiriyey gabadhiisii cusbayd mise tii dhimatay?
Gabadhii dambuu ku ammaanayay.
Haye.
Deetana wuxuu yidhi: in gar xidhata ama guudka dabi gebiga Soomaali. Ilaa taangayaan dumar ku nacay laba gubaankii, aadna guudka waxaan kaaga maray.
Haye, abaa uga xuma, uu ka gogo-aya because wuxuu kasoo hadlaya meel aada iyo aada u fog, Sheekh buu kasoo hadlayaa, degmada Sheekh. Marka aada iyo aad baan uga xumaa. Kolley jacaylku kolba dhinac buu galaa, jacaylku wuu fara badan yahay, jacaylku wuu mataqaanaa farsamooyin fara badan yahay, jacaylku wuu dhibaato badan yahay, jacaylku wuu farxad badan yahay, jacaylku wuu mataqaanaay dad aad iyo aad u fara badan wuu farxad geliya, dad aad iyo aad u fara badanna runtii wuu ka oohiyaa oo qiiro iyo nolol aada iyo aada u xun ay mataqaanaa ku reebaa. Jacaylka ayaa mataqaanaa farsamooyin fara badan, qof wuu soo dhaweeyaa, qof wuu ka oohiyaa, qofkuu soo dhaweeya laga yaabo beritole haddana inuu mataqaanaaye uu ka oohiyo, calafka ka xumaado. Marka waxaan jacaylka la yihahdaa is not easy. Haddana waa waxa aynu ku dhisannahay dunidan dhan ee aynu joogna, waxyaabaha ay ku dhisan tahay waxa kamid ah waxa weeyaan waa jacaylka. Meelaan jacayl jirin dee nololiba ma jirto. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat
Walaal, aad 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 baan kuu salaamaya, waa ku salaamaya, aadna waan kusoo dhaweynaya.
Wacalaykum asalaam.
May maqashaa?
Waayahay, waan dhawahay walaal, malahan Kalsan.
Waa Kalsan TV, exactly. Waad ku jirtaa line-ka, toos baad ugu jirtaa walaalo. Soo dhawow. Magacaa walaalo? Magacaa walaal, may la socotaa, may maqlaysaa?
Ha.
Haye, magacaa walaalo?
Meel la dhaho deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Lii.
Gobolka Liibaan. Waxaad igala soo hadlaysaa gobolka Liibaan?
Ha, degmada Goorbalsada.
Haye, ayaad igala soo hadlaysaa. Aad iyo aad baan walaal kuu soo dhaweynaya.
Ha.
Sax, ila soco.
Marka
May maqashaa walaalo?
Waan kula inkastoo.
Aya, netka mataqaanaa, telefoon kale markuu soo galo netka ayaa codkaaga yara tegaya. Aad baan uga xumahay. Dadkana waan ka raali gelinaynaa codka marka telefoon kale soo galo netkii ayaa qofka ka tegaya, because de qof Africa kasoo hadlayo weliba wadda aad iyo aad u dheer. Marka qof telefoon kale markuu soo galo netkii wuu tegayaa, qofkiina codkiisa wuu tegaya. Aad baan uga xumay qofkii hadalkiisii dhamaysan inuu telefoon kale kasoo dhex galo. Aad iyo aad baan uga xumahay. Asalaamu calaykum, may maqashaa?
Dhib malaha, ha, si fiican.
So iguma jirtid walaalo, maxay to ilaa iyo aad adigu hawshaada dhamaysatid telefoon kale kaama qaban, laakiin telefoonaha kusoo gelaya oo codkaaga yar xidhxidhaya. Aad baan mataqaana kaaga raali gelinaya. Haye, gobolka Liibaan baad igala soo hadlaysaa. Aad baan kuusoo dhaweynaya. Magacaagana ii sheeg.
Magacayga Cabdullaahi Cusmaan Siraaj baa laala.
Cabdullaahi walaalo, Cabdullaahi, aad iyo aad baan kuusoo dhaweynayaa, waa ku salaamayaa. Maxaad doonaysa caawa barnaamijka inaad gala qayb qaadatid? Kolley dhextaalkaygu waxaa jacayl. Kolley inan dhalinyaro ana waa tahay saan u arko aan sawirkaaga halkaa ka dheehanayo. Marka kolley dee waxay la tahay inaad adigu dhanka jacaylka xiiseynaysid, mise waad noo heesi ya?
Maya, sheekeer baan kale caawa waxaa diyaari mayn.
Ya.
Halo.
Waa ku
Kole hees iyo caawa diyaari mayni, laakiin sheekeer baan.
Sheekaad wadaa?
Raba inaan la wadaaga caawa Kalsan TV.
Haye waaye, sheekada laftigeeda diyaaraan waa. Ii soo daa sheekada. Soo daa walaalo.
Waagii dowladdii hore Maxamed Sabra waxaa jiray, magaran, nin faqiiraa jiray, magaran.
Nin bakhaylaa jira, haye.
Era.
Sax.
May, nin faqiir ahaa oo adigu lacag uu iska lacag yaraa oo hal wiil buu dhalay, halkaa wiilna dibadda u aaday, magaran.
Waan gartay.
Ninku waxaa reer Hargeysa.
Haye.
Marka reer Hargeysa ahaa, hal wiil buu dhalay, wiilkiina wuxuu aaday Jarmalka.
Haye.
Marka ninkiiba marka wiilku lacag usoo dirdiray dibadda markuu aaday, si ugu soo dirdiray marka lacag uu nin wuxuu ahaa haddana muqaadaraadkii waxaa isticmaala.
Mukhaadaraadkii waxaa isticmaala, okay, haye.
Adu wiilkii muddooyinka bacd waa soo dhiiri jiray, lacagii baa ka go'ay.
Haye.
Diri jiray, wuxuu ku furay hotel.
Haye.
Hotel buu ku furay, kabacdi uu joojiyay, wuxuu dhahay hotelka masaajid baan ka dhigay halkii.
Hoteelka masaajid baan ka dhigayaa buu yidhi. Haye, businesskii buu gabagaba ka geliyey.
De nin muqaadaraad isticmaalay, ha, muqaadaraad isticmaalay wuu iska daayay. Haddana wuxuu yidhi Wuxuu yidhi markaa waan joojinayaa buu yidhi ba, maxay ahaday?
Haye. Mukhaadaraadkii.
Inkastoo
Haye, markuu hundheelkii ka dhigay masaajid markuu ka dhigayna, dabeetana muxuu sameeyey?
Wuxuu yidhi markaa wiilkii buu waayay muddo 4 sana.
Haye.
Lacag soo
Wiilkiisii buu waayey muddo 4 sano oo lacag usoo diri waayey. Marka hore uu dhoofo Germany wuu tegey.
Ha.
Haye.
Soo istaago oo wuxuu yidhi, "Dee walaalayaal, wax kale uma soo istaagin. Waxaan idiin sheegayaa kulaha maanta laga bilaabo aan isku soo hadleyna, salaada ku tukataana kana idinku dambeynaya. Laga bilaabo maantana hotelkayga baan ka furanayna, aan nagu soo noqonin."
Astaqfir, astaqfirullah. Waxa weeyaan masaajidkiibu wuxuu ka doortay shilimaadkii inuu mataqaanaa naftiisa uu ku bahalkayo. Aada iyo aad way waad la socotaa, weli waad ku jirtaa laynka sooma walaalo? Waa ka xumahay, aad baan uga xumahay. Lineka ayaa mataqaanaa iska soo daba dhacaya, dabeetana inankii codkiisa wuu tegtegayaa, si fiican ugama bogan. Sheekadu waxay ahaydna si fiican runtii uma aan bahalkaysan, haddana saasay tahay dee. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Waxay la tahay inaad sheekh imika lambarkeeda waan qaybay muugta sheekh. Halo, aad baan uga xumahay, waa ka xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Aad baan kuu salaamaya, waa kusoo dhaweynaya. Xaggeed igala soo hadlaysaa sheekhya?
Sheekh baan kala soo hadlaya.
Aad iyo aad baan imika sheekh lambarkeeda waan qayba, korkaan ka qaybay imika moogta, xitaa lambarka markuu soo galo automatically I know inuu xagga sheekh laga soo hadlayo. Aad baan kuu salaamaya, soo dhawow.
Waan gartay. Waan gartay, waxaan ku uri. Walaal, waxaan ku weydiinayaa.
Hee.
Waxaan ku weydiinayaa.
Hee.
Adigu goortaad ku soo biirtay majaajiladan iyo hawlahan aad hayso.
Maxaad ka wadaan majaajilo meeye?
Waxaan ka wadaa.
Hee.
Xilligaad adigu kusoo biirtay bahdan ayaad ka wado.
Maxaad ka wadaa adigu imika? Ma waxbaad i weydiinaysaa mise barnaamijkaad igala qayb qaadanaysaa? I don't understand you. Maan fahmin su-aasha, maan fahmin goortaad kusoo beertay iyo goortaad caynkan iyo goortan. TV baynu joognaa, barnaamij baynu ku jirnaa. Haddaad barnaamijka ka qayb qaadanaysid waa hada wasahlan oo aad yacni wax la kala faa'iidaysto aad iisoo kordhinaysaa. Haddii kale su-aalahaas waxa weeyaan su-aalaha behind the door laysku wareysto ee laysku weydiiyo maaha, wax halkan imika laysku weydiiyo maaha. Goortaad kusoo birtay iyo taariikhdii waxaas ma wareysi gaaraad la yeelanaysaa? Waxaad doonaysaa inaad ila wareysatid. Marka hadday inoo fur wareysi aan anagu soo hor fadhiisto, dabeetana kuu sheega taariikhdii iyo waxyaabaha kusoo biiray markaasi. Asalaamu calaykum. Hallo. Aad waan ku salaamaya walaal, aad baan kuusoo dhaweynaya. Ma maqashaa? Hallo. Hallo. So sorry, laymankii oo dhan baa waxay galeen Africay galeen. Qof lambarkii kusoo garaacayena inaad mataqaanaa aad ku xidhid aad iyo aad bay uxun tahay. Markaas laymankii oo dhan ayaa waxay naga galeen dhanka Africa, ay naga galeen dhanka Africana netkii ayaa mataqaanaa aad iyo aad uxun ugogo-ayo. Hallo, hallo, hallo. Waan ku maqlaa, si fiican baan ku maqlaa. Ya. Anyway, Hallo.
Walaal.
Asalaamu calaykum.
Aleykum salaam. Barnaamijka ka hadlayso waa maxayna?
Barnaamijkan ka hadlayay, walaal, wuxuu ahaa barnaamijkii Ku Naso Kalsan TV ee mataqaanaaye salaanta ahaa, ee madadaalada ahaa, ee gabayga ahaa, ee heesaha ahaa. Aduu maxaad nagala qayb qaadanaysaa? Waa ka xumahay, waa ka xumahay. Lambar markaas sala qabo, lambar kalaa kasoo hoos maraya, lambarkaas qabo, kii kalaa kasoo hoos maraya. Marka waxa weeyaan wayna isjarayaan lambaradii, maadaama oo ay wixiiba ku dhex jiraan mataqaanaa dhankii internetka oo ay internet kusoo garaacayaan. Badankooduna ay u badan yihiin Africa, ay u badan yihiin da way isjarayaan. Marka wax alaale waxaan ka sameey ma jirto. Dadkiina waxaan jecelahay in barnaamijka nagala qayb qaataan. Assalaamu calaykum. Hallo, hallo, hallo. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, hallo. Asalaamu calaykum.
Hello.
Salaamu calaykum walaalo, toos waad ugu jirtaa, si fiicanna waan kuu maqlaa, codkaaga si fiican baan u maqlaa. May maqashaa adi? May maqashaa?
Waakum.
Hallo.
Calaykum salaam waraxma. Hello.
Calaykum wasalaam. Aad baan kuu soo dhaweynaya walaal, aadna waan kuu salaamaya. Soo dhawo. Ila soco.
Ku maqlaa, si fiican ku maqlaa.
I think codkaygaa kugu soo laba noqnoqonaya. Si fiican ila soco walaal, TV-gana iska yargaabi, ila soco, xagga telefoonka igala soco. Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaa?
Maxamed Cali Aadan.
Maxamed Cali Aadanow. Maxamed, waxaad igala soo hadlaysaa?
Waxaan kaala soo hadlayaa Soomaali.
Soomaaliya, okay. Ka xaggee?
Maqlaa.
Maxaad tiri walaalo?
Soomaaliyan kaala soo hadlaya, Soomaali.
Haye waaye, Soomaaliya waa ballaaran tahay, iskaba dhe. Okay, Soomaaliya igala soo hadlaysaa, fine. Aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaya Maxamed Cali. Toos baad ugu jirtaa telefoonka line.
Waan dhawahay walaale.
Haye walaal, maxaad igala qayb qaadanaysaa caawa? Aad jeceshaa inaad nala qaybsatid Ku Naso Kalsan TV? Meela socotaa? Hello. Aad iyo aad baan uga xumahay. Ma ila socotaa walaalo? Hallo, hallo. Runtii aad iyo aad baan uga xumahay labanka telefoonka kolleyba gogo ayaan hadalka idinkoo ka boganin, adinkoo dadkii mataqaana waxay la qaybsanayeen aan si fiican aan uga boganin ayay lainkii telefoonka u go-aya. Marka aad iyo aad baan uga xumahay runtii, waan ka raali gelinaya. Anyway, qodobkaynu ka hadlayna maanta dhextaalka inoo ahaa wuxuu ahaa qodobka jacaylka. Jacayl ma ku khasaartay mise waad ku guuleysatay? Labada keebo noqon doonaa. Dadka intooda faraha badan leh ee aniga tagaskii soo gaadhay waxay noqdeen dad yiri jacaylkan rabay ee aan doonayay waan ku mataqaanaaye waan ku guuleystay. Dadna waxay yidhahdeen waan mataqaanaaye waan ku khasaarnay. Marka saa markaan isu garab dhigay ee aan eegay, waxaa ila batay dhankii khasaaraha ayaa ila batay, dadkii faraha badnaa ee igu lahaa waan ku khasaarnay ayaa ila batay. Haddana markaan u fiirsaday, waxaan u fiirsadaan eegay in jacaylada Soomaalidu badankoodu marka ay isguursadaan aanayba ka ugu faraha badan le cirkaa gaadha aanu 10 sanoba dhaafine, dabeetana 10 sano, 6 sano, 5 sano yacni uu ku burburo, gurigii ku burburo ama lagu kala tago. Ma aada iyo aad ba u yartahay kabal intay isguursadeen isla gaboobay oo yacni muddo aada iyo aada u dheer isla qaatay. Aad iyo aad ba waa waqtigii hore ila tahay. Waqtigii hore mala dadku in fara badan ayay de mataqaanaa wada joogi jireen oo ay mataqaanaa waqti dheer ay wada qaadan jireen, laakiin iminka waqtigan iminka aan joogna xaadirkan, jacaylka Soomaaligu siduu u badan yahay ama research kasaan ku sameynay wuxuu noqday jacayl hana qaada oo dabeetana isla markiiba deg deg u dama. Maxaa sababay? Aada iyo aad Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Walaalo, waa ku salaamaya, waa ku soo dhaweynaya.
Waxaan kaa qaaday, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Jigjiga ee dalka Etoobiya.
Maasha Allah.
Wax jacayl la yidhaha ma jiro imika.
Maasha Allah, maasha Allah. Hadda jacayl ma jiraa tira, wax jacaylaya ma jiro.
Jacaylkii hore isku mid maaha walaashay macaane, farq baa udhexeeya.
Aye, maxaa udhexeeya? Maxay kula tahay adiga jacaylka imanka iyo jacaylkan berigii hore maxaa udhexeeya? Waayo buu kii horena u dhisnaan jiray, kana u dumaa?
Jacaylkii hore
Ya.
Jacaylkii hore aada u qiimo lahaa kudhi.
Haye.
Marka jacaylkina waa jacayl tuugla uu noqdo, marka faa'iido male jacaylkan imika jira.
Maxaa sababay bay kula tahay adiga? Maxaa faa'iidadii ka qaado sababay? Ilan dadka iyo dadkii imanka nool iyo kuwa hore waa isku midun, waa isku dadun. Maxaa markaa sababay?
Dee dadkii hore mudakiriin bay haayeen oo
Dadkii hore mudakarin bay ahaa ma kula tahay? Dadkii hore iyo dadka iminkan jooga, iminka nool, maxay ku kala duwan yihiin? Maxaa different? Maxay dadkii horena ay mataqaanaa muddo dheer isla survivayeen, isu wada noolaayeen, dadkan iminka joogaana ay muddo yaro gaaban ay mataqaanaa u kala boodayaan oo u kala cararayaan? Maxaa micnuhu muxuu yahay? Maxaa micnaha yacni ku dhex jira muxuu yahay? Kolley waxay ila tahay waa yacni su-aal aada iyo aada u daaweyn oo aada iyo aada u baahsan bay ila tahay inaan caawa halkan aynu kaga jawaabi karanana ilamaha. Laakiin haddaad dooneysaan oo interest aa ku haysan oo aad dooneysaan in aa ila sii qaybsataan yacni barnaamijkan jacaylka, maxaa jacaylka iminkuna uu deg deg ugu duma, jacaylkii yacni beriga horena uu muddo aada iyo aada uu dhisan yahay oo u dhisnaa oo inuu soo gaadhnay awoowayaasheen, ayeyaasheen, hooyooyinkeen, oo ilaa intaasoo dhan isla soo gaadhay, intaasoo dhan isla sarfaafuro, intaasoo dhan isqaba. Aad bay isku jeclaayeen dadkaasi yacni dabeetana jacayl awgii ay ilaa xadka ay soo gaadheen isku haysteen. Madana kalaa jiray? Ma situationka ka duwanaa? Ma environmentka aynu ku noolnahay environmentka ka duwanaa? Ma dulqaadka mataqaanaa ay ka duwanaa? Maxaa jira? Maxaa dhacay? Maxaa isbedelay? Horta runtii aad baan u jeclay anigu inaan ogaado waxa isbedelay, laakiinse saasay tahay haddana dee mataqaanaa aad buu u ballaaran yahay imka maanta caawa halkan kaga jawaabka, laakiin waxaan jeclaystay inaan la qaybsado ideadiinana aan qaato. Haddana dee kolashii oo dhan ba waxay iga galeen internet bay iga galeen, WhatsApp bay iga galeen, dabeetana way iska soo daba dhacayeen. Qofkii aanu hadalkiisa ka boganaya, qofkii kale haddana hadalkiisa kasoo daba dhacaya. Aad baa uga xumahay. Imikada yar laftigeeda kumaan kun oo call ba iska soo daba dhacaya, oo mid walbaaba ka kale markiiba kasoo daba dhacaya. Kama jawaabi karayno qofka hadalkiisa inoo ka bogan, hadda qofkii lasoo galo kama jawaabi karayno runtii. Intaas ayaan barnaamijkeeni Ku Naso Kalsan TV caawa aanu kusoo gabagabeyneynaa. Insha Allah waxa aan mataqaanaa Arbacada dambe halka isugu soo noqon doona qodobkan iyo qodob kale oo aan soo raaciyoba. Labada qodobba halka ayaynu mataqaanaa wiilka dambe aynu ku qaadan doonaa, waana dhextaalka barnaamijka. Ogow oo sidaada kale barnaamijkood nogala qayb qaadan kartaa haddaad cod isla haysid, heesi kartid, gabay haddaad haysid, haddaad doonaysid sidaada kaleba inaad nogala qayb qaadatid. Runtii waa koolka ugu dambeeyey. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo.
Hello.
Salaamu calaykum, asalaamu calaykum Yaasiin, aad baan kuu soo dhaweynaya, waana ku salaamaya Yaasiin, oo soo dhawow. Mayla socotaa? Yaasiin baan doonaya inaan ka qabto lambarka oo aragtiisa ugu dambeysa uu inala qaybsado, laakiinse way noqon weyday. Yaasiin laftigiisii hore kale kaga soo daba dhacay oo mataqaanaa xoogay uu ka qaaday, ka qaatay dee spacekii ka qaato, hawadii ka saaray. Aad baan uga xumahay, laakiin Yaasiin aad baan u salaamaya, Cali Xaraari aad baan u salaamaya, Yaasiin aad baan idin salaamaya, aad baan u jeclaa barnaamijkan ay igala qayb qaadataan, inaana aragtidiina halkan ay iga soo gudbisaan, aad iyo aad baan u jeclaa. Laakiin insha Allah wiiga dambe ayaan mataqaanaa si fiican oo baahsan aynu mataqaana u wada qaadan doono haddii la yado. Dhammaantiinba waanoo Kaltuun Muse Cabdilaahi iya wainooyo wiiga dambe insha Allah. Waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.